Doorashadu dalku u dareerayo, islamarkaasina Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu rabo dalka doorasho Soomaaliya dowlad inay yeelato, uu noqon doono fikirka uu aaminsan yahay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kalena fikirka uu aaminsan yahay Musharax Daahir Maxamuud Geele ayaan qiimeyn doonaa. Ee balyar aan daawano ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya doorashadu dalka u hagay xukuumaddiisa, islamarkaasina Farmaajo uu soo go-aamiyey.
Looga guulgaaro oo 4tii sanaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed.
Qabaan dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda doorasho dalka inuu u aado, islamarkaasina lasoo dhiso dowlad noocaasi oo lagu muransan yahay. Haddaba, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, ma ku qanacsan tahay doorashadaasi dalka uu aadayo, islamarkaasina lasoo dhisay?
Ma doonayno ubadkeennu inuu ku noolaado dowlad xuduuddeeda ay tahay koonfurta Gaalkacyo iyo Mudul Baraawe. Waxaan doonaynaa dowlad xuduuddeedu ay tahay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee 60kii gobonnimada qaadatay iyo labadii gobolee isu tegay. Dowladda amba madaxweynaha waxaa laga rabaa isku haaye iyo isu keene inuu noqdo, kala dire inuu noqdo lama rabo. Kala diranimadaas baan diidanahay.
Daahir Maxamuud Geele, musharax, waa tuma cidda la diray ama cidda dowladnimada Soomaaliya laga reebay?
Maanta Haddii Puntland la diro oo laga tashado, oo Jubbaland la diro oo laga tashado, berrito kalow talow Banaadir baa laga tashan. Waxaan rabnaa ubadkeena dowladda annaga aan ku dhalanay inay dhaxlaan. Ma doonayno maalinba cad in la tuuro oo cadba laga soo tago.
Muwaadin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fikirka iyo doorashada uu rabo dalka inuu geliyo iyo fikirka kale uu rabo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele dowladnimada dalka uu u rabo inuu u dhismato, keebaa ah midka Soomaali wanaagsan islamarkaasina habboon inay yeelato dowladdaasi?